War degdeg ah, saaxiibayaal! Ciidankii ku sugnaa magaalada Baydhabo ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku daabushay ayaa amar buuxa waxaa lagu siiyey in ay weeraraan fariisimaha iyo sidoo kale goobaha ay saldhigteen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo jooga duleedka magaalada Baydhaba. Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Weerar baahalnimo ah ayaa kusoo wajahnaa magaalada Baydhaba oo ay qorsheeyeen ciidankii Laftagareen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hogaaminaysa oo Ugaas Xasan ugu horeeya, afhayeenka Laftagareen, iyo wasiirkii amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo garabka Laftagareen ah. Laakiin ayaga ayaa markaan la buusayaa, waa laga hortegayaa weerarkooda. Markii la ogaaday xogtoodana, markaan dowladda Soomaaliya waxay isku daba riday ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo weliba aad u culus. Diyaarado ayaa sidoo kale ka barbar dagaalamaya kuwa daroniska ee Turkidu ay ku tabaruceen, sidoo kalena ay ugu talagureen in lagula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Isaaq Bardaale waxa uu kulan la qaatay saraakiish qaybaha kala duwan ee ciidamada, sida ciidanka xoogga, ciidanka birmadka, ciidanka asluubta ee Baydhabo ku sugan. Waxa uuna kula dardaarmay in ay amniga xaqiijiyaan, xasiloonidana ay adkeeyaan, kana hortagaan rasaasta macnodarada ah ee mar walba la rido, kuwaasi oo mararka qaar shacabka waxyeeleyn kara magaalada gudaheeda. Ayaan ka hadlayaa rasaasta sida macnodarada ah looga rido. Waan soo qaadan doonaa. Kulan muhiima ayaa dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa gorfeyn ku samayn doonaa xaaladda dhabta ay ku sugan tahay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Halkan waa Hoyga Wararka. Aan ku bilaabo. Xog xasaasi ah oo aanu helayna ayaa waxay sheegaysaa in taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Isaaq Bardaale ninka lagu magacaabo uu kulan mirodhal ah la qaatay saraakiisha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada jooga magaalada Baydhaba, si gaara asluubta, birmadka iyo sidoo kale booliiska iyo sidoo kale ciidanka kale ee daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga. Waxaana la sheegayaa kulankan in intiisa badan diradda lagu saarayay arrimaha ammaanka iyo sidoo kale xaqiijinta nabadgelyada magaalada Baydhaba, iyadoona sidoo kale saraakiishan taliyaha uu uga mahad celiyey doorkii lama ilaabaanka ahaa ee taariikhda galay oo ay ka qaateen doorashooyinkii halkaasi ka dhacay, sidii loo xaqiijiyey ammaanka markaasi doorashada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay markan in loo dhaqaaqo wejiga labaad oo ah mid markaasi lagu soo afjarayo ciidamada jooga magaalada Baydhabo banaankeeda. Waxa uuna tilmaamay Isaaq Bardaale ninkan lagu magacaabo in loo jihaysanayo dhowaan magaalada Baydhaba ee darafyadeeda iyo halka laga soo galo ayaan ula jeedaa, iyo sidoo kale duurkeeda ama miyigeeda fog, halkaasi oo ay joogaan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkaasi uu ku aasaasay. Xog xasaasi ah ayaa marka la helayaa, islamarkaasina soo baxaysa oo ku gadaaman xaaladda dhabta ah ee magaalada Baydhaba. Waxaana la sheegayaa in xaaladda Baydhabo ay tahay mid allow sahal ah. Dagaalka ayaa markaasi laga baqayaa in uu markaasi bilowdo, dhinacyaduna uu ka dhex qarxo. Waxaana la aaminsan yahay dagaalkan haddii uu bilowdo in uu saameyn ku yeelan karo dadka iyo sidoo kale deegaanka. Taliyaha waxa uu sheegay in loo baahan yahay markan in la qaado guluf dagaal oo markaasi lagu soo afjarayo ciidamadan. Waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo markaasi waxeynayo ciidamadan, sidoo kalena loo soo afjarayo. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Wax walba oo kasoo kordhana waan kula wadaagaya. Kulanka waxyaabaha kale ee looga hadlay waxaa qayb ka ah in rasaas macna daro aysan ciidamada ugu dhex ridi karin magaalada Baydhabo gudaheeda. Waxaa sidoo kale la go'aamiyey in askari walba uu ku laabto colkiisa, oo aan ula jeedo qaybta uu ka tirsan yahay iyo sidoo kale saldhiggiisa. Waxaana ay sheegeen in askari si macno daraa magaalada uu dhex jooga aan la arki karin, maadaama hoolihii doorashooyinka markaan lasoo xirayna loo baahan yahay in toos talisyada ciidamada loo hoosgeeyo oo ay u tagaan fariisimahooda. Marka la qaadayo gulufkan dagaalna lasoo wargelin doono. Haddana waxaaba la sheegayaa qaar badan oo askartan ka mid ah in heegan buuxa la geliyey oo ay dowladda Soomaaliya aad u diyaarisay. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey intaasi ayaa hadda naloo xaqiijiyey. Wax walba oo soo kordhase wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, maanta waxaa gobolka Banaadir laga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Fasalka sideedaad ayaa ardayda markaasi gobolka Banaadir markii la qiimeeyo celcelisaan waxaa gelaya 46,225 arday. Waxaa ku jira arday baahiyaha gaarka ah qaba, sidoo kale waxaa ku jira arday ajanib ah oo dalka Suudaan markaasi u dhashay Oo ka soo cararay colaadaha halkaasi ka jira, waxaana ay u fadhiisteen imtixaankan fasalka sideedaad ardaydaasi Suudaaniiska ah, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Imtixaankan waxaa ku xigi doona imtixaanka kale ee shahaadiga ee qaranka fasalka form 4 oo toddobaadka soo aadan bilaabanaya, weliba 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee June. Sanad walba ayaa la qaadaa imtixaanaadkan, waana kuwo ay dowladda Soomaaliya ka qaada ardayda Soomaaliyeed dugsiga dhexe iyo sidoo kale dugsiga sare, waxaana ardaydu ay ku mutaystaan shahaadooyin. Ardaygii baasta keliya ayaa hela, kii dhacana baska dambe ayuu soo qabsadaa. Dabcan xaaladda hadda ee Muqdisho si guud waa ammaan oo maanta imtixaanaadkii ayaa ka bilowday. Dhinaca kale haddii aan eegno Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaa la sheegaya dagaal culus in lagu qaadayo ciidamadii dagaalkaasi geli lahaana inay dowladda Soomaaliya ku diyaarisay Garowe oo loo magacaabay taliye. Taliyahanna waxaa la yidhahdaa Jimcaale Jaamac Takar, waana taliyaha hadda qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay waa markii ugu horeysay tan iyo markii Jamhuuriyadda saddexaad la aasaasay in dowladda Soomaaliya taliya qeybeed ay ka magacowdo dowlad goboleedka Puntland iyadoo oo aan kala tashan maamulkaas. Waxaa la sheegayaa ciidankan habraacyadoodii in lasoo dhammaystiray oo dhinaca ammaanka ah, markaana ay u diyaarsan inay dhaqaaqaan, weerar ay qaadaan. Waxaana loo xaqiijiyey marka ciidamadan in ay markaasi ku wajahan yihiin Saciid Deni ee madaxtooyada uu ku sugan yahay, oo ay rabaan ninkan gacanta inay kusoo dhigaan ama inay markaasi isaga oo baxsad ah ay raacdeystaan. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow meesha laga arko. Ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa.
Xasanna hadda wakhtigiisii waa dhaca. Xasan waxaa lagu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo, caqligu ha soo noqdo.
Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad shilimaad qaata, ma nihin dad qalbadooda la gadan karo, ma nihin dad la bahdilo, ma nihin dad sanduuqyo madow inta hoosta loo soo geliyo waxay rabaan ku gura. Waa diidnay Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado. Intaa Allah nooga xijaabo. Xasan wuxuu cuni karay waa cunay, wuxuu liqi karay waa liqay, Soomaaliya waa cunay. Ha laga qabto dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hoos isu fiiriya dadkiina iyo dalkiina. Xasan Sheekh Maxamuud ka qabsada, inta yaroo hartay ka qabta. Wuxuu liqi karay liqiyaye. Annagaa soo harnay. Liibaan Shuluq oo ka ganacsada qamrida iyo xashiishadda oo qoryahu maxaan ku dhahdaa Caabudwaaq keeno uu rabo inuu Soomaaliya ku baabi'iyo, gacantayada ay ku jiraan, nama soo galo, nagamana baxo, mana na soo galo. Waana tuug. Ma rabno Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq ma rabno.
Ha qaadanina, ha qaadanina oonta qurunka oo Xasan Sheekh dadka qaadanaya oo Mareexaan. Dhafoorka xabad ha lagala dhaco, dhafoorka xabad ha lagala dhaco. Ma gadanno. Dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray baana. Ummadda Soomaaliyeed waxaana dadka 20,000 oo qori oo bilaa sharciga oo Xasan Sheekh dalka soo geliya inta qabsaday xareeyey shaneefaradii oo yidhi Soomaali ku layn mayno, odayaashu gacanta ku hayaan baanu naha. Annagu ma gadanno, mana gadmayno. Xasan Sheekhna nama gadi karo. Xasan Sheekh waa madaxweyne dhacay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay. Madaxweynayaasha horuu la mid yahay. Xilka ha ka dego. Caabudwaaq waxaa taalla 550 qori oo shaneefara oo asaguu soo gaday oo Mareexaan yidhi dadka Soomaaliyeed ku layn mayno. Qorigan shariifka odayaasha loo dhiibay baa taalla, mana ku laynayno. Amni bay ku jidhaa. Koonfur Galbeed oo kalena ma ahan. Waxaan u sheegaynaa inay ummadda Mareexaan ay tahay dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray. Mana laynayna ummadda Soomaaliyeed. Qalabka odayaasha Mareexaan baa gacanta ku haya. Soomaaliyaan lagu laynin baa liya qorigaa shariifkaa. Haddii Xasan Sheekh Caabudwaaq soo weerarana waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa.
Sanduuqan madow dooni mayno, ma doonayno. Hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Wixii isku dayana Jubbaland waxay kala kulmeen bay kala kulmi doonaan. Koonfur Galbeed anigu ku halqabsan maayo, meel la kufsado anigu raaci maayo, Ilaahayba ima raacin. Waxaa weeye sidii madaxweyne waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Siduu u galo casharkii lama iloowaanka ahay oo kale aan ku samayn doonnaa. Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug waa Galmudug. Wixii ka hor yimaadana tillaabay ka qaadi doontaa. Madaxweynaha waa wakhtigiisu dhammaaday, dala Muqdishaa uga baahan, wakhtina waxaa weeye dambe uu luminayo ma jiraan. Mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Haddaan nahay waqooyiga Galgaduud oo ummaddii Soomaaliyeedaan nahay matelaynana, mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Ma doonayno, ma qaadanayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno. Dadowna ha ku lumin. Dadka waddo oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca u diidaanna, gacan bir ahaa lagu qabanayaa, ama guriha lala galo ama meel hala.
Waxay astaan u yihiin iyo daliil dawladnimo, hoggaamin, soomaalinimo bay astaan u ahaa lagu yaqaanay. Ayadii baannu ku shaqaynaynaa, wax ka sokeeya nala ka raadin mahayo. Dadkan beeshaan sade oo waqooyiga Galgaduud deggan hadda ka hor baa la keenay hawshaan diiwaangelintaa, ayadoo laysku duuban yahay baa la diiday oo macaysteedkan Galmudug uu wax ka wado. Haddeer oo dad dullaaliina la soo dirsaday, dullaaliin ma qaadanayno, ma ka shaqaynayso, ma ka shaqaynayso, mana doonayno. Waxaan rabnaa web system baa jira la maro. Degmadu waxay hoos tagtaa state. Xasan Sheikh wuxuu wada stateka ha soo mariyo, stateka ha ku qanciyo. Wakiillay leedahay cid walba, ilaa tuulo, ilaa degma, ilaa state. Qofkii halkaan inta tillaabada ka qaadaya Xamar baan dhigahayaa, waa laftii jeeri dhaaftaa, waa jabtaa wey. Ma shaqaynayso. Waa sharci adduunku, sharciga haddii asagu jibiyana cid ilaalinaysaa ma jirto. Xasanna hadda wakhtigiisii waa dhaca. Xasan waxaan ugu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo. Caqligu ha soo noqdo, ha shaqeeyo. Caqligu caqli caafimaad qabaa wuu carfaa. Caqli caafimaad qaba ha ku shaqeeyo. Taladii Carta laga soo bilaabay oo wanaagga ahayd oo wadatashiga ahayd oo Soomaaliya ku socotay ha dhiga dhulka Soomaaliya, ha dhex dhigo. Haddii uusan dhex dhigin, wuxuu dhaxalhayaa inuu ilmihiisana taariikh u dhaxal.
Doorashada uu wato Xasan Gurguurta oo xilkiisii dhacay, haddii aanu nahay Galmudug waan ka soo horjeednaa. Doorasho aanu wada dhammayn oo Xamar laysku haysto oo aan Xamar ka dhacayn oo aan lagu oggolaan oo aan Galmudug laga oggolaan oo Puntland aan laga oggolayn oo Jubbaland laga oggolayn oo lagu weeraray maaragtay mucaaradkii oo dagaalkoodii haddeer weli socdo, doonayno mana rabno.
Sanduuqii madoobaayoo aan shala diidnay baan diidannahay, ma oggelin. Caabudwaaqna lama keeni karo sanduuqa madow, horey baan u diidnay. Odayga waxaan u sheegaynaa Xasan Shiikh iyo waxaa wada sanduuqa madow, waxaan u sheegaynaa sanduuqaas madow odaygu asagoo maandhayd haystaan diidnay, asagoo aan wakhtigiisii dhammaan baan diidnay, horey baan u diidnay. Deegaanka Caabudwaaq waa laga diiday doorasho aan Soomaaliya oo dhan isku raacsanayn oo musharaxiin hadday tahay dhammaan aysan isku raacsanayn. Ma oggelin, ma lana keeni karo, ma lagu arki karo. Sanduuqa madow meeshii laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka hawlgeli doona haddii Alla idmo. Mana oggelin haddaan nahay reer Caabudwaaq. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego, shalay asagoo wakhtigiisii dhammaan oo maandheed haystaan ka diidna sanduuqa madow. Doorashada qof iyo codka uu la wareegayo waxba kama jiraan, mana oggelin. Caabudwaaqna lama keeni karo. Caabudwaaq Baydhabo maahan, Caabudwaaq Baydhabo maahan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ee gogashaan qiimaha leh u fidiyey beelweynta maanta shirkan isugu timid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siyaasiyiin saaxiibaday ee xildhibaanada labada aqal ee ii wakiishay inaan magacooda aan ku hadlana, waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee hawsha intaan la eg ee culayska iyo miisaanka intaan leh isku soo dubariday. Waa la sheegay gogasha waxaa loo dhigay ujeedkeeda waa in si nabad ah midnimada kow horta in la xoojiyo oo aada muhiim noogu ah, in deegaanada Galmudug dabcan doorashaa kusoo fool leh, musharaxiin kala duwanna waa xilka Galmudug waa u taagan yihiin. Waxaan rabnaa doorashadaas inay ku dhacdo si nabad ah oo tartan furan oo heshiis lagu yahay oo aan dhibaato keenin. Midda federaalka haddaan heli karnana Sidaas oo kale inay noqoto oo laga heshiiyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Galmudug waa ognahay taariikhdeeda, markii marxalado kala duwanna way soo martay, laakiin markay dowladnimada qaadanayso oo federaalka ay ku biiraysay oo dowlad goboleedka loo ictiraafayay, Cabdikariin Xuseen Guuleedi waxaa ku tartamay Axmed Macalin Fiqi. Wareeggii ugu horreeyey waa xasuustaa aniga, hebela hadda taageersanay ma dhahayo, mid un baan taageersanaa, laakiin 29 iyo 29 iyo codkii ugu horreeyey noqday. Tartan aad u kulul oo aad u culusaana meeshaas ka dhacay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaayo oo markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa ayaa hawshaas gacanta ku haayey. Wixii ka dambeeyey laakiin waa la isqasbayay. Marka waxaan rabnaa tiyoo kale in la soo celiyo tartan furan oo xalaal ah oo aan ku wada diirsanno oo loo wada jeedo inuu ka dhaco waayo ujeedkeenna, nabaddana la ilaaliyo. Midda federaalkana saasaan ka rajaynaynaa ayadan in laga heshiiyo oo nabad ay ku dhacdo, ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida hadday tahay caasimadda iyo Soomaaliya iyo Galmudugna aan si wada jira aan u wada ilaashanno, wixii horumaroo la gaarayna aan gacanta ku wada adkaysanno, ilaashanno. Ujeedka ugu muhiimsan ee gogasha loo dhigay, ee ugaaska u dhigay, ee beesha ugaaska matalana u dhigtayna intaasuu ahaa. Anigana intaas ayaan siyaasiyiin saaxiibaday ah aan wakiil ugu ahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.